Dhan meel kastoy ku nool yihiin dadka muslimiinta, waxaa maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabada Ciidul Adxada. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay ku waabariisteen codbaahiyayaasha ay ka baxaysa takbiirta salaada ciidda, taasi oo bulshadu isugu yimaadeen si ay u ogaan salaada Ciidul Adxada masaajida iyo garoomada waaweyn ee magaalada Boorama. Masjidu jaamica qadiimiga ah ee magaalada Boorama waxaa bulshada kula tukaday jamaca salaada ciidda wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare iyo sidoo kale duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Kadib markii la ogay salaada ciidda ayaa waxa uu halkaasi wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ummadda muslimiinta meel kastoo ay degan yihiin ugu tahniyadeeyey.
Ilaahay sannadaa sannadeeda haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahayna hayna garab mariyo xanuunnadani moog tahay caalamkii khalkhalka weyn geliye. Waxaad mooddaa iminka xalay baan ku lahaa caalamkaa kalena waxaa galay saraakiishii waaweyneed ee coronaviruska, innankana askartii yar juniorkii baan ina soo gashay. Ilaahay taa haynooga dhigo, safmarka haynooga dhigo. Waayo waxaa weeye sida aan moog tahay aanan u tallaabooyinka u raacin iyo sidaa haddana aan moog tahay uga nabadgalnay, Ilaahay sidaa hore inoo garab mariyey haynoo garab mariyo.
Intaa kadib waxaa isaguna xalkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay in laga wada qayb qaato sidii dalka looga joojin lahaa muqaadaraadka soo galaya gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxaana uu yidhi:
Ilaahay sida wanaagsan hayna waafajiyo, Ilaahay khayr badan haynala kulmiyo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay innagoo nabad qabna Allah inagu kulmiyo. Dardaarankaygu waxa weeye, bahashii wixii muqaadaraadka la odhan jiray baa aad inoogu soo kordhay. Waxaan idinka rajaynayaa mukhaadaraadka haddaynaan la dagaalamin ubadkeennoo dhan buu fasahaadinaya. Waxaan idin weydiisanayaa, annagu xukuumad ahaan inta aan awoodi karo bahalkaa dagaal baannu ku qaadaynaa, inaad nagu garab gashaan, inaad soo sheegtaan meel wal oo dhufayso oo uu galaba. Anigu intaasaan idinka codsanayaa.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waan hambalyaynayaa, caam ahaan, gaar ahaan degmada Boorama iyo ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay haynoo gaadhsiiyo cumri dherer iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban.
Intaa kadib bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa halkaasi hambalyo tahniyada u diray, kuwaasi oo isugu hambalyeynayay munaasabada Ciidul Adxada awgeed.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa halkan ciidda uga dirayaa marka koowaad hooyo Sahar Maxamed Nuur iyo aabbo Cabdilaahi Cumar. Inta kale asxaabtaana waxaan leeyahay intay garanaysa intaan garanaynba ciid wanaagsan. Waxaan ciidda niga soo ciidnay degmada Boorama, xaafadda Sheekh Cusmaan.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan dunida daafaheyga, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waayo maanta waa maalin weyn, waa maalin lasoo gebagabeeyey Xajul Akbar, waa maalin acmaashii xajka lasoo xidhay, waa maalin lasoo gebagabeeyey.
Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan si gaara u salaamayaa asxaabteedii aanu kala baadnay ee daafaha caalamka aad u kala joogay. Waxaan sidoo kale salaamayaa saaxiibkaysa ahaa oo kulley waraysiga jaaniskani siiyey. Waxaan leeyahay dhammaantiin jasaakallah khayr. Sanadka sanadkiisa ama ciidan ciiddeeda si khayr la Ilaahay noo kulmiyo insha Allah.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaana leeyahay ciddii xanuunsan Allaha xanuunka ka dulqaado, ciddii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo.
Ciid mubaarak meel kastoo adduunka ka joogaan daafaha caalamka. Waa maalin qiimi badan, waa maalin shucuurta biniaadanka maanta aan la soo koobi karin. Waxaana ku sugannahay xaafad weynta Sheekh Cismaan, goob ay iskugu yimaadeen ay salaada ku tukanayeen.
Haddan dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan uga habaynaya bisha ciidda fiican ee Ilaahay noo soo geliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ka rajaynayaa ciidda ciiddeeda inuu Ilaahay na ku gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda, hooyo, aabbo.
Xaaskayga, inankayga, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimka oo dhan, dhammaan asxaabtayda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa munaasabadda ciidda, Ciidal Adxa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinka ah meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan faamiligeyga, waxaan u salaamayaa ciid mubaarak meel kastay kala joogaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr baan leh.
Waa Cabdisalaan Saa, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.